Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa walaashiin Xamra. Walaashiin Xamra maanta maxay inii haysaa weye? Maxay inii haysaa walaashiin Xamra maanta? Maanta waxaan inii hayaa guava fruit. Waxa uu u fiican yahay guava. Soomaali haddaana waxaan u naqaanaa saytuun, balse waa khalad. Inkastoo waxaan u naqaano ay naf nagu yihiin oo aan proud inaan ku ahaano ay noo tahay, waxaan u naqaano inaan u naqaano wey oo aan proud ku ahaano waxaan u naqaano. Cid walba waxeeda inay la wanaagsanaadaan way fiican tahay, luuqadeeda iyo waxay u taqaano shayada ama cunooyinka ama fruitka. Marka guava fruit ayaa maanta ka sheekeyneynaa, saytuunka waxa uu dawada ka yahay. Runtii saytuunka ama guavaha aada buu wuxuu u yahay vitamins badan ayuu leeyahay. Waa healthy geed, fruit healthy ah weeye oo aada u macaan, taste fiican leh oo aada u macaan, creaming leh oo cream camal leh, subag aada moodo cream. Gaaladan creaming waxay dhahaan, it's not like subaga oo kale ma aha, laakiin wax dux leh. Maxaa la dhahaa? Dufan miya? Maaqan, dufan ma aha, annaga dufan ma noqonayso, laakiin creaming aan iska leenahay. I don't know creaming, caanaha creamkooda subag subag weeye. Marka anyway, waa tasty, aada u macaan yahay, waa healthy, waa geed aada u fiican oo dawo leh oo caafimaad leh. Marka aan maanta idinka faa-iideeyo, aan iniin sheego waxyaabaha uu u fiican yahay. Geedkanina wadankeena wuu ka baxaa. Guavaha wuxuu u fiican yahay, saytuunku waxa uu u fiican yahay, uu kaa caawinayaa inaad uur qaado. Wuxuu u fiican yahay dumarka ilma sidkooda ama ilma galeenka, hadba saa u taqaano. Wuxuu kaa caawin karaa inaad ilmo qaado ama uur yeelato, waayo caafimaad haddii aad tahay, haddii Ilaah ilmo ku siinayo, dabcan ilmo waa helaysaa, balse tii Ilaah baa ka horeysa. Laakiin waa inaad caafimaad tahay, waa inuu ilmo sidku caafimaad yahay. Saytuunku wuxuu dawo u yahay ilmo sidka iyo ugxanta ayuu dawo u yahay. Dabcan raggii dumarba dawo wuu u yahay, balse hadda dumarka ayaa ay ka hadlayaa, qolyahan sayniska ay ka hadlayaan inuu ay naagta uur qaadi karto, pregnant ay noqon karto, haddii ay saytuunka u isticmaasho markasta ay cunto, healthy inay ka helayso oo minkii iyo ilmasidkii iyo ugxantiiba ay caafimaad noqonayaan. Dhasha Ilaah baa baxsha, waa inin sheegay. Tan kale waxaa weeye waa anti stress. Wuxuu dawo u yahay stresska, isla hadalka, isku buuqa ayuu dawo u yahay, waayo maskaxdii ayaa healthy noqonaysa, maskaxda ayuu healthy u yahay. Taasna ogaada, waa anti stress. Waxa uu, maxaa la dhahaa, waxa uu kaa ilaalinayaa oo kale stresska. Tan kale wuxuu u fiican yahay indhaha, indhuhuu dawo u yahay, indhuhu u fiican yahay, waayo fitamiinaadka laga helo ayaa indhaha dawo u ah oo healthy u ah oo caafimaad u ah. Waxa uu reduce gareeyaa sonkorta, sonkorta ayuu hoos u dhigaa. Wuu u fiican yahay dadka sonkorta qaba guavaha ama saytuunka. Wadnaha ayuu u fiican yahay oo wuxuu u yahay dawo ayuu wadnaha u yahay. Waxa uu fiican yahay caloosha ayuu u fiican yahay, oo haddaa cuntid waxyaalaha miro miraha ee ku jira, waad fariisanaysaa, suuligaad gelaysaa, waad soo xaajoonaysaa. Wadnaha wuxuu ugu fiican yahayna sababta waxaa weeye cudurrada wadnaha aada u ama jirkoo dhanba waxa uu, maxaan ku rahdaa, badanaa wadnaha cudurrada u keena waxaa weeye saytuunku waa antioxidant weeye.
Saytuunka muxuu leeyahay oo vitamiino ah? Hadda ayaan idiin sheegayaa, idiin soo tirinayaa inta vitamiinaad ku jirta. Koo, wuxuu leeyahay fiber, waa anigii idiin sheegay, caloosha u fiican yahay. Mineral ayaa ku jira saytuunka. Vitamin C ayaa laga helaa saytuunka. Potassium ayaa ku jira saytuunka. Calcium ayaa laga helaa, sida caanaha oo kale, saytuunka. Vitamin A ayaa ku jira saytuunka. Vitamin A waad iska garanaysaan, karootadu ku jira, waa meesha ay ka imaaneyso indhaha inuu dawo u yahay saytuunka. Dabcan vitamin C gana xataa indhaha dawowa u yihiin, oo waa iniin soo sheegay liimaha, liin macaan ama liin dhanaan miday doonto ha ahaato, ama lime ama lemon, liinta yellowga iyo cagaarkaba waxay u fiican yihiin, inta liin la dhaho oo dhan, indhaha, sida carrotka. Marka saytuunkana wuxuu ku jiraa qeybta indhaha u fiican, fruitka indhaha u fiican ayuu ku jiraa, halkaas kasoo galaya. Vitamin A ayaa ku jira, C na wuu ku jiraa. Dabcan indhaha waa u fiican tahay. Markaas wuxuu leeyahay nutrition ayuu leeyahay, nutrition benefit badan buu leeyahay. Antioxidant weeye, diseaseyada ayuu kaa ilaalinayaa, jirka gala oo dhan ayuu kaa ilaalinayaa. Wadnahana waa aragteen diseaseka, waxaa weeye uma fiicna, sida diseaseka uu keeno xayrta oo kale. Cholesterolka xataa wuu u fiican yahay, hoos buu u dhigaa guavaha, ogaada, ama saytuunka hoosuu u dhigaa, wuu u fiican yahay, aada buu ugu fiican yahay. Digestionka waa idin sheegay, ayuu u fiican yahay. Waxaa weeye caloosha inay ku fariisato ayuu kaa ilaalinayaa. Waxaa weeye cudur oo dhanna calooshu ka yimaadaa, waa ogtihiin cudurka caloosha. Caloosha qofba qofkii uu ka calool adagi uu ka caafimaad yar yahay ayay dhahaan gaaladan, dadkan waxbartay, dhakhaatiirtan, saynis yahanadan saasay sheegaan. Qofka mamaar ee calooshiisa ay wax ka imaanaya ma la rabo shuban, lama rabo shubanka, waa ma fiicna qofka, uma fiicna. Soomaalida waxay shuban bay isku ridaan, waa iscalool bixinaynaa bay kuleeyihiin. Khalad weeye taas. Waxaa weeye saxaradu waxay leedahay nambaro. Nambarka shubanka ah waa kan ugu xun, kan ku xiga ee jiljilicsan waa kan kale kasii xun. Waa waxaan leeyahay kan kale isagana xun weeye, ma fiicna isaga laftirkiisa, bal shubanku dhaamaa. Midka adagna ma fiicno. Midka waxaa ugu fiican nambarka, waxaa ugu fiican caadiga qofka uga soo baxaya markuu riixo, uusan ku dhibtooneyn, aada u riixaynin, aadna usoo daadanayn, balaq balaqlaynaynin ama uusan shubmaynin ayaa fiican. Nambarkaas ayaa ugu fiican qofka inuu maalintii at least laba jeer fariistana, caafimaadkiisa ayaa ku jirto. Waayo jirka inuu qashin saarmo, qashin bixiyo Ilaah baa ugu talagalay. Marka in adinkana dee Ilaahay wuxuu idinku talagalay, nimcaduu idin siiyey, inaad si wanaagsan aada uga faa'iideysataanna Allaha idin tuso, oo aada waxyaabaha inii fiican oo caloosha u fiican oo fiber kale aada cuntaan. Marka maxaa kale u fiican yahay? Sir kale ayaa jirto, idiin rabo inaan sirta uu leeyahay geedkan idiin sheego iyo wadamada isku daweyn jiray. Saytuunka ama guavaha caleentiisa shaah ahaan ayay u isticmaalaan dadkan Hindiya, inkastoosan Hindiya asalkii ka imaanin. Saytuun haddaa maqashid, wuxuu ka yimi America, Latin America iyo meelahaas ayuu ka yimi. Qaaradahan America la isku dhaho ayuu asalkii ka yimi saytuun ama guava, asalka halkaasu ka yimi. Laakiin dad badan oo waxaa jira iyo wadamo badan oo ka faa'iideystay, oo uu ka mid yahay wadankan India ama Asia, aad ayay u beertaan. Balse waaba sanco kale cusub bay keeneen. Waxay ogaadeen caleentiisa inay dawo tahay oo waxyaabo badan lagu daweeyo, oo ay ka mid tahay shubanka, caloolbaxa, diarrheaga in lagu daweeyo, oo uu istaajin karo caloolbaxa caleentiisa.
Oo shaah ahaan ay xataa u cabaan. Intay qalajiyaan ayay shiitaan, mishinka dryga shiiday soo gataan, way shiitaan, way cabaan. Xataa ayagoo inta jooga qaarkood wadankooda looga keenaa isagoo diyaarsan oo shaaha, way cabaan. Marka faa-iidooyin badan ayuu leeyahay geedkan, waana geed aada u macaan. Soomaaliyana waxaa ka baxa, si fiican uga baxaa koonfurta Soomaaliya, waqooyiga xataa uu ka baxaa, Somaliland aad buu uga baxaa. Waa kuwa markaa gaaris kasoo raacdid Hargeysa ood usoo socotid Garoowe, wadaday taagan yihiin hooyooyin iyo maxaan ku irahdaa, caruur iibinaysa, isagoo qasacaadka maaragtay caananiidaha ka dhamaadeen lagu soo guray ayay kaa iibinayaan. Marka Soomaaliya annaga laba nooc kaliya naqaana oon haysanaa, waa nooca guduudka dhexda ka ah iyo cadka. Nooc kale waxaa jira yellow dhexda ka ah, laakiin Soomaaliya ma yaalo aan u malaynayo, ma arkin. Guduud iyo caddaan unbaan weligay arkayay. Marka maanta waxaan idinka faa-iideynaya saytuunka, walaalahayga Soomaaliyeed. Share, comment, subscribe, thumb up please.